Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduun weynaha aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waan kuu sheegay Nasre Mawliid baa ugu horeysan ku dhahay mar hore Faaduma. Dhigaanaad lahayn mogtahay hiba, laakiin istiri caawa wax iska dhig, balaayo iska dhig.
Dee Nasre Mawlid waa inantaydii yarayde, anigunbaa kaa qaaday ninkaanad lahayn kulaha. Waxaan soo xasuustay islaantii ayadii, Allaha u naxariistay, Cusub.
Ma walaahi dhegama liidi. Waan kuu sheegay Nasre Mawlid, Nasre Mawlid ma uma soo horeynaysaad kuleedahay adigu. Soo dhawaada guys. Allah.
Maaligii taagan baad been iga sheegaysaa iminka.
Way maqlayeen guys, sumaydaan maqlayn dilaaga qarsoon.
Nasre Mawlid walaashay qaale, inantaydii laba, orod ku-xigeenkaygii, teenkeyga xabiibti.
Caawa insha Allah saddex baartiyo macmacaan baan ka sheekaysanayna.
Wuxuu doonayaa mataqaanaa inuu saa inta usoo siqo uu xoogaa yidhaahdo Nasra ana iga socota. Intaasuu digay dambe waa lagu fahmay.
Yaana iga socotaaba xaggayga saacadda laga bilaabo xaggayga ka socotaa.
Ma Nasri?
Ha.
Aan soo sheegto ciday ka socoto.
Ma sheegaysa, iska qarsa waxaaga, ma doqon baa aduu kaala in qac laiga yeedhsi.
Way ogtahay inay Ku-xigeenkayga.
In qac laiga yeedhsi.
Soonigii kuu mahmahay xitaa.
Hee.
Wataas oo sheegtay. Lama ma naxdaba, gabadh naxaysa iyo maaha adeer, waa kartida way u dhalatay.
Ma gaariba ka dhacday mar?
Weligeed gaari kama dhicin.
Okay, kiniin baa u socdaa.
Hooyo gaari ee aabe geesiyaa dhalay oo gardaadiyo ilaaliyey inay gaari ka dhacday, inay awr ka dhacday, waa laga ilaaliyey.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Guys, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Dilaagii qarsoonaa caawa waqti baan u helnay. Saddex baarti oo aada u macaan baan ka sheekeysanaynaa. Saddex baarti way idinka badan yihiin. Hadduu Ilaahay idhaahdo soo fadhiista, waa ka dharginaa sheekada. Meel fiicanna hadday ku go'do hadhow baarti kale, baarti kale yaani malidin ololin. Saddex baarti waa maasha Allah tabaaraka Allah. War ma tahay ya? Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynayaa dilaaga qarsoon caawa inuu marxalad adag gelayo, marxalado adag inuu galo caawa. Saas baynu dhex dabaalanayna hadduu Ilahay dhacdo. Laakiin inaad commentiga iyo sheekada ila gurtaan, hii iyo haada, ya hii iyo haada iga dhiga, iga gurano. Okay, bismi illaah, sallu cala alxabiib. Ina mari qaadin hal mar guys, like horta wada saara, like inoo saara, inoo sheegareeya. Like timse maraysaa Faadumay?
Habee xalay marud caawa maskaxda iyar taagana igu qaato.
Xalay I think waxay maraysay miyaa markii guriga lagu guuriyey miyaa?
Haa, ilaa waana beerka beeli.
Ha, mayde aniga kiniini ma socda, ma ogtahay?
Anigoo kaniin ma qaato.
Maadi kaama hadlaya, anaa iska hadlaya anigu baraag hadda adduunkan.
Iskaadi mayna labadeenu ya cidaan iskaadaynba labadeenaa jirte.
Hay.
Kaniini ma socdo kula.
Haye, hadda waxaa la dhahaa alaabtan oo kale hoos ka sii la dhaho, hoos ka sii.
Erbad haddaad odhan lahayd waan kaa qaadana, laakiin kaniin baa tiri. Okay.
Guys, like saara de. Hay guys, please like saara. Inantaa tiri gows bay xanuunayna, wallahi gowsku aad buu xanuun ku leeyahay. U duceeya guys inuu Ilaahay gowska caafiyo. Yaa Ilaahay ha caafiyo.
Inanta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inanta imtixaanka gelaysana hidaaya Ilaahay ha u fudaydiyo.
Guys. Guys, gowsku Gowsku waa xanuun wallahi. Aamino xanjadeedii bilowday. Aamino xanjo, thank you. Okay.
Aamina, aaminada.
Aamino way dhaantaa, dad badan bay dhaantaa.
Waan joogaa Weeyaan waxaydu xaadir baan ahay.
Aad iyo aad. Okay guys, soo dhawaada namariya markaa, let's go.
Waay Cabdulqaadirow, kabihii baan toos u xidhaye, waa laysoo kaxeeyo, waxa lay keenay miyaa horta ma aqaan sheeko kasta horta yaa waa laysoo kaxeeyo, gurigii baa lay keenay. Gurigii markii lay keenay ee aan saa usoo galay albaab yaro, guri yaroo annaga markaa gurigii baan kusoo barbaarnay wuxuu ahaa guri weyn oo qasri oo aada u ballaadhan. Gurigii aabahaya nooga dhintay ee markii dambe aan siiyey inaad xabiibi, guri weyn buu ahaa.
Haye.
Gurigani waa guri yaroo guryihii yaryaraayo qol yaroo saasa weeyaan. Deetna waxa dhacday
Haya.
Waxa dhacday markay halkaa marayso albaabkii aan furnay oo Saalax baa i waday, albaabkii aan furnay oo aan gurigii soo galay. Gurigii waxaan ugu soo galay kii xumaaye inkaarta qabay ee dusha madoobaaye dheeraa ee cajuuska ahaa ee aabbahay la eekaa ee tacadiga ii geystay ee i dilay, ilmahaygii caloosha ku jirayna dilay ee qoonsaday, layguna mihiriye laygu xidhay.
Haya.
Cabdulqaadir, waxaan leeyahay adeer xun baa tahay, adeer wanaagsan ma tihid, waad i dishay, ilmahaygii baad dishay, nimankii cadowga ahaa sidoodii oo kale aad ii dishay. Maxaad igu dilaysay? Maxaad iga rabtay? Anigu adiga kuma rabo, anigu adiga kuma jeceli, aabahay baad la eeg tahay. Saalax baa soo galay, wuxuu igu yiri nimanka cadowga ahi waa kuwe? Nimankii markaa cadowga ahaaye afku iga soo xaday ee waa kuwii sideedda ahaaye, waan ka gaabiyo, dib baan uga noqday.
Haya.
Markaasaan ku jeesto Saalax, anigu ninkan ma rabo, anigu ninkan inaan guriga la joogo ma rabo, anigu ma doonayo inaan gurigan joogo. Wuxuu igu yiri iminka ilmihii baa kaasoo dhintay, waxaa tahay umul baa tahay, guriga dhinacaasaad ka joogaysaa, isaguna dhinacaasunbuu ka joogayaa, cuntada iyo waxaad u baahatay kuu keenayaa, aniguna waan kuu imaanayaa, iska naso, hadhowna waan ka wada hadlaynaa.
Haya.
Qolkii maahee qolkii la igeeyey oo qolkii loogu talagalay, waa qolkii loogu talagalay jiifka ayaan tegey. Qolkii baan iska seexday. Gurigu si yar buu isugu soo dedegsan yaho, halkaa muraayad yaroo, daaqad yaroo ah, daaqadahan bahalka ah, ganjeelka ah, birta ah ayuu xaggaa dambe ku leeyahay.
Haya.
Wado yarba xag guriga gadaashiisa ka marta.
Haya.
Daaqadii yareyd baan iska furay, sariirtii baan iska jiifaday. Waxaan ka fikiraya inaabtigaygii aan jeclaa, inaabtigaygii jacaylkaygu abuuray, nolosha i baray waxay tahay, sheekada i baray, qalbigayga degay. Walow uu waxyaabahan xun igu sameeyey, haddana anigu inaabtigay baan rabaa, anigu ma doonayo ninkii.
Ma ninkii dadka kaaga baxsada loo kufsada rabtaa? Ma ninkii waxaad rabtaa guurkii kaaga baxay? Ma ninkii waxaad rabtaa kugu ballan furay?
Haa, waan jeclahay, waa jacaylkayga.
Haye, hablo rag iyo dumarka iyo xanuunsanaya ii sheega bal way. Ma raggaa xanuunsan maskixiya mise hablaha xanuunsan? Hablo badan waxayd waalidani. Ku soco Nafiisa, soo dhow, I hope ina caafimaad qabto. Namari.
Cabdiqaadirow, inaabtigay baan rabaa, inaabtigay baan doonayaa, isagii baan ka fekerayaa, dhoolla cadayntiisii, timihiisii, marka uu fadhiisto sidii yarayda uu u kala loobsan jiray. Inta badan markuu fadhiisanayo uu yar kada loobsadaa, sidii uu u kala loobsan jiray, quruxdiisii, hadalkiisii, isagii baan rabaa.
Haye.
Niyadeydana isagii baan ka sawiranaya.
Haye, sawira shabeel. Haye.
Waan iska jiibsaday Cabdilqaadir oo habeenkii iska seexday. Ninkii uu yimiyo xoogaabuu guriga joogay oo aqalkii baan kasoo xidho, qolkii kaleu iska jiibsado, iska teg. Nafisa soo dhawow, waa soo habsaantay, lagugu dhufay. Xoogaa baan aroortii baan kacay, meelahana iska marmaray, ma joogo isagii. Gurigii baan ka baxay, gurigii maan sii xidhin, gurigii maan sii qafilin, gurigii maan sii handaraabin. Waxaan aaday xaafadii inaabtigay.
Haye.
Xaafadii inaabtigay baan aaday. Xilligan aan baxayo ma ogi. Qofaaba dee albaabka sii xidho oo albaabka sii qafilo oo iskaba baxo, meeshaa doonto aado, gurigan uu degan yahay dib u sii xidhee, waxaasoo dhan ma garanay, ma igumay soo dhicin.
Qof jacayl hayaa waa qof waalane. Albaabkoodii ayaan garaacay.
Mhm.
Gabadh baa iga furtay. Waxaan ku idhi inaabtigay baan rabaa. Waxay igu tiri uu jiifaa.
Mhm.
Markaa qol yaroo dambe oo halkaas oo kale ah ayuu jiifaa.
Mhm.
Kii oo jiifa oo macaws yar xidhan oo bilaa garan ah oo go-iina ka galgashay, furaash yar ku jiifa ayaan u galay, qolkii ugu galay.
Haye.
Madaxiisaan fadhiistay, wejigiisaan daawanaya sidan uu u jiifo. Waxaan iska dul fadhiyaa gadaashiisa. Intaan saa u soo fadhiistay baa waxaan daawanaya wejigiisa sidan indhaha isugu hayo. Dadka markuu hurdaan afka kala qaadan weeyaanoo afka yar u kala hayo. Waxaan tirinayaa ilkihiisa. Mararka qaar marka uu aamuso ina qasba joojiyo ayaa waxaan is leeyahay alla talo muu dhintay. Markaasaan dhegta u soo dhaweynayaa laabtiisa, wadnaha markaan gow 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 wadnihiisa ka dareema haa uu nool yahay. Farxadda aan ku dareemayo agtiisa, degenaanshaha aan ku dareemayo, xasiloonida aan ku dareemayo lagama sheekeyn karayo. Bal sawiro royal adigoo jiifoo gabadha ku dul fadhido oo saad u jiifto ay daawanayso.
Hadal ma la caawo, hadal ma laha. Sheekadu caawo waa wareer. Hadalku igu dhegay. Markanoo kale mayg xitaa ma qaadan karo. Ku soco, iska soco, iska wad. Haye.
Wejigiisa waxaan daawado, waxaan ilkihiisa tiriyo, waxaan timihiisa ayaan aayar intaa yar hore saa uga taabtaa. Qofka markaa si kastaad u jiifto waad dareemaysaa in lagu taabanaya. Markuu aan dareemo inuu saa isku ruxruxayo waan ka daayaa farahay.
Haye.
Saan u dul fadhiyey oo aan marna u ilmeynayo marna u faraxsanahay. Markaan xasuusto in kii xumaaye lugaha dhaadheeraayo weligii gurigayga joogay adeerka noo ahaa guri laygu xereeyey, markaan xasuustona waan ilmeynaya. Markaan arko inaan dul fadhiyo inaabtigay jacaylkaygii inaan dul fadhiyana waan dhoola cadaynaya.
Haye. Haye.
Gooray cabaar aan dul fadhiyey muddo aan oran karayo saacad, saacad iyo badh aan dul fadhiyey oo intaan lugihii saa isku dul dhaafsaday sidii qof maaragtay qofka quraan saaraya oo kale gunaaniday ah aan saa u fadhiyo, saa ugu fooraray, saa wejigiisa u eegayo uunbuu indhaha kala qaaday.
Hmm. Haye. Haye. Haye.
Indhihii hadduu saa u kala qaaday oo uu saa u booday, maxay saa u booday oo haddana saa indhihii kala qaaday, saa ay arkay buu yiri, naa maxay doonaysaa? Go'i horta deg deg macawistiisii buu isku eegay, bal in macawis ka dhacday, maxaa kaa dhacay? Soo aniga hadda ka hor arkay. Markaasuu go'ii saa soo qaatay. Go'ii markuu saa u qabsaday ayuu wuxuu sameeyey igu yiri, maxaa ku keenay? Maxaad ahayd? Maxaad rabtay? Maxaad? Markaasaan ku yidhi anigu in ninkii kufsaday ma ogtahay, inuu dhagax igu dhuftay ma ogtahay, inaan dhakhtarka galay ma ogtahay, in guriga laiga soo eriyey maalintii adiguna aad sidaa igu tiri, ninkii lai meheriyey, ninkii guri lai geeyey, anugu ninkaa ma rabo, adigaan ku rabaa, adigaa jacaylkaygii ah, adigaa inaabtigay ah, soo inaabtigay ma tihid, adigaa inaabtigay ah, adigaa jacaylkaygii ah, adigaa ninkaygii soo guursaday ah, adigaa wax kasta iyo wax kasta i weydiiyey. Gurigan xitaa hadda ninkan uu degan yahay haddaa rabto uu kugu wareejinaya, laakiin biliis biliis hay odhanin iga fogo.
Haye, caawa annaga waxaa iga qarsanaynaa. Ku soco.
Haa, weliba inay kufsataabay ahayd.
Haye, waan arkay baa ka dhacday. Haye.
Biliis hay fogeyn. Cabdilqaadir oo uu kacay halkaasoo kale fadhiistay. Xagaa degtay? Gurigee lagu geeyey? Xaafadayra halkaas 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 baa lay dejiyey.
Hmm.
Uu bal aan suuliga aado. Suuligiibuu aadayo, uuse wejigiibuu soo maydhayo, uu soo cadaydayo, qolkiibuu soo galayo, shaadh iyo surwaal buu xidhayo, inantiibuu quraac ka soo qaatayo, quraacdiibuu agteeda ku cunay. Kaala ila soo cun xitaa ima laha.
Haye, wacalaykum salaam.
Xitaa kaala ila soo cun walaal, anuu soo kacay baan ku soo kalahay, kaala ila soo cuno tafadal, xitaa uu ka khashaafaya.
Haye, caawa raggaa saacabada saaray marayaan, run been maaha. Haye.
Cabdilqaadirow, cuntadiisiibuu cunayo. Cuntadiisii markuu cunaybu halkan iisoo fadhiistay. Wuxuu igu yiri idhegeyso, anigu ninkaa ma rabo, xoolihiisana ma rabo.
Haye.
Anigu waxaan rabaa xoolihii ayeeyday, ayeeyday xoolaheedii baan rabaa. Ayeeyday xoolaheediina waxaa hayay aabbaha adig, haddana adeeradaabaa haya. Warshada waraaqaheeda haddaad ii keento, gurigiina halkaasee qabyada waraaqihiisa haddaad ii keento, waan ku guursanaya.
Haye.
Ninkana anaa kaa furaya, waan dilaya, waxba iguma aha.
Haye.
Waxaan ku iri kuwaas gurigii hadda laiga soo saar, meelaan ka keenana garan maayo, laakiin waan raadinaya.
Haye.
Oros ka tag bay igu yiri, hadeerna yaan la igu kaa sawirin, adeeradaa yay igu kaa sawirin, dadkiinu yay igu kaa arkin. Ninkan soo ninkan laguma siin, haa, soo hadda ninkaagii maaha, haa, guriga iska joog, inaabtigay baan rabaa ha ku odhan, inaabtigay baan u tegay ha ku odhan, inaabtigay baa wax ii soo dirsaday ha ku odhan, silent guriga ku joog.
Haye. Haye.
Waaya Cabdilqaadir, xoogaa niyad ahaan baa isoo gashay.
Haye.
Niyad ahaan baa isoo gashay, gurigii baana imi. Ma heli karayo warshada aabaha keliya ma lahayn, warshadu sheer bay ahayd oo dad buu sheer kula leeyahay oo ma heli karo.
Mm.
Gurigaa kharaabada ah ee qabyada xaggaas ku taala cid ku qoranna ma aqaan, ma hooyaday baa ku qornayd, ma aabahay baa ku qornayd, waraaqahoodii meela yaalaana ma ogi. Oo waraaqaha guriga, guryuhu khasnada warshaday ku jiraan, ma samayn karayo.
Haye. Mm. Mhm.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo isaga waan kuugu maqanahay si aan ugu helo hadal naxariis leh, beenba ha ahaatee, si aanu iiga fogaan,
Hayse tan lagu guursaday xitaa maxaa qaldan?
si in yaroo jacayla uu iila. Ninkan sooniga u sheegaya kule adiga kuma rabo, tacadi baad ii geysatay, adeerkay baad ahayd, anigu inaabtigay baan jeclay, sooniga hortiisa kale.
Haye.
Markaan laba casho guriga joogaba waan raadiyaa, waxaan ku idhahdaa waan raadiyey, dad baan dirsaday, caruurtaydii baan diray, way soo raadinaya, aniga gurigii layma ogola, way soo raadinayaan, xilli ay noqotaba waan kuu keenaya.
Mhm.
Cabdilqaadirow, muddaan joogay, xoogaa baan joogay, waxaa bilaabantay, waxaan joogay gurigii 2 bilood. Dhakhtarkii iyo hawlihii arrimihii dhakhtarkay wixii waan ka soo kacay, waan ka bogsooday, waan caafimaaday. Waxa keliya indhaha i tira waa jacaylka inaabtigay. Waxba ma arko la'aantii, waxba ma maqlo la'aantii, waxba ma cuno la'aantii. 7 cashana aan joogaya, maalintaan u tagee been ku soo maaweyliyo ee uu hadal yaroo dabacsan igu dhaho iisoo dhoola caddeeyo, 10 cashan guriga ku jooga.
Haye. Wallaahi waa yaab.
Saalax wuu ii imaadaayo, uu iga soo war doonaa maalintii ama labadii maalmoodba marbuu iga soo war doonaayo. Adeero iska waran, howlo badan baad qastay, waxyaabo badan baa madaxa la iskula jiraa, xaaladu way adag tahay. Waxaad samaysaa gurigaaga iska joog, noloshanaad ku jirta aqbal, iska fadhi, ninkaa ka fogow, ninkuu ka fogow ileeya waa inaabtigay, ninkaa ka fogow. Waxaad samaysaa gurigaaga iska joog, ishaada iyo isha Sikriyana kala ilaali.
Haye.
Cabaar buu ii sheekeeya, xaafadii buu iiga waramaa, caruurtayadii buu iiga waramaa, reerkiisay ahaayeen buu iiga waramaa, waxyaabo badan. Intaan Saalax ila joogo jacayl waxaan haystaa farxad, inaabtidii intaan ag joogaan jacayl iyo farxad baan haystaa. Labadaas la'aantood noloshu waa madow iyo mugdi.
Haye.
Cabdilqaadirow, hadday noloshu halkaa marayso oo xaaladdu halkaa marayso, galabtii dambaan isiri bal xaafadiinii tag oo caruurtii iyo islaantii iyo u tag, oo caruurteedii xoogaa u yara xiisay. Albaabka layga soo celiyey, nooma timaadid baa laygu yiri, hanoo soo geli.
Haye.
Gurigii yaraa iskala qabsadayo, cidladii yareed iskala qabsadayo, ninkii waa yimaadaa laakiin weli waxba igama soo doona. Fiidka markay tahay fiidka ee aan sanqadhiisa maqlo inuu soo gelayo ayaan albaabka ka sii xidhaa.
Haye. Haye.
Maalintiina waa shaqeeyaayo, iima yimaado, maalintii oo dhan ma arko.
Waan gartay.
Lacag yar buu ii dhigaa miiska dushiisa oo maqaaxida iigu dhowaan cunto yar kasoo iibsada.
Haye.
Cabdiqaadirow, markay aan sidaa 2 bilood ku joogo iyo xoogaa oo aan marna u dhexeeyo inaabtigay, marna u dhexeeyo Saalax, marna gurigeen aan joogo inaabtigay, markaan ka imaado xusuustiisa aan ku noolahay, ee Saalaxinta uu ii yimaadana xoogaa isagu waqtiga iga qaado oo ii sheekeeyo, isagana agtiisa dabacsanaanta aan ku haysto, ninkiina aan albaabkii kasoo xidhanayo, ayaa habeenkii dambe albaabka igu soo garaacay. Waa ninkii laysiiyey ee waa shimaanka noo ahaa ee adeero.
Haye.
Albaabka igu soo garaacay. Markaa ninkani waa nin weyn, weligiisna muu guursan. Albaabka igu soo garaacay, "Albaabka fur, haddaadan furin waan kugu jebinaya."
Yaa.
"Haddaadan furin waan kugu jebinaya."
Adkaata. Haye.
Albaabkii kamaa furin. Albaabkii uu garaacay, uu garaacay, uu garaacay. Markaa uu ii dhaaranaya, wuxuu leeyahay, "Albaabka haddaad furi weydo, haddaan kugu jebiyo, hooyadaa iyo aabbaha halkay mareen baad maraysaa, adduunkan waad ka tegaysaa, cidna imakaa weydiinayso, Sakariya dad haysataa, adduunka adigu kuugu neceb yahay." Wuxuu igu handadi karayo buu igu handadayaa. Marka handadaadu ka dhammaato, masaddexaad buu isku degaya. "Adeero, iga fur, adeero Naciimaay, waan kula hadlayaa, waan wada hadlaynaa, wax yar baan kuu sheegayaa, wax yar." Habeenkaa waaba laigu soo qataaray. "Adeero, wax yar baan kuu sheegayaa, iga fur." Markaa
Wallahi waan qoslay. Maxaa tiri? Marna uu isasabaya, marna uu qaylinaya.
Haa.
Haye.
"Adeero, wax yar baan kuu sheegayaa." Markuu isasabayo aan siraahdo, muxuu kuu sheegayaa talow, albaabka ma ka furtaa, ee aan u soo socdo buu gowgowgu, "Naama furaysaa albaabka?" Markaasaan dib usii noqdaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo habeenkaasuu albaabkii u garaacayay ayuu iska tegay.
Haye.
Waan iska baxay galabtiiyo casha. Maalintii subaxnimadii dambaan furay, hareerahan iska eegay, ma joogo. Albaabkiisan qadhisana waan maqlayay. Shaquu aaday oo iska teg. Maalintii guriga iska joogay. Galabnimada marka xilliga galabtii ay tahay ayaan cashada yar soo iibsadaa, fiid albaabkayga si aan u xidho.
Haye.
Cashadaydii baan soo iibsaday, waa 5:30 galabnimo. Cashadaydii albaabkii xidhay, meeshii baan ku casheeyey. Haddii lacalla aan u baahdo suuli iyo waxaa, baaldi yar baan xariistaa iyo biyo yaroo caagad ku jira. Aroortiina waan iska soo saaraa sidii Itoobiyaankii. Shaqadayda maaha.
Oo suuli ma gashid, qolka ku dhex fasaxdaa?
Haddaan albaabka soo furo, ninkii bahalka ahaaba halkan jooga de. Waa bahal ninka lasiiyey, manin baa laysiiyey, bahal aabahay la eeg baa laysiiyey, khasab laygu siiyey intuu isagu tacaddi ii geystay weliba. Cabdilqaadir oo cashadii baan cunay, waan iska jiibsaday. Markaa habeenkii markaan sariirteeda tago, waxyaabo badan baan xasuustaa. Aabahay kasoo bilow, hooyaday, gurigeyga saan u noolayn, nimankii inkaarta qabay, inaabtigay jacaylkiisa, Saalax, adduunkaas oo dhan baan cagta saa usoo maraya. Mar waan ooyaa markaan arrimaha inaabtigay marayo, waan iska qoslaa, waan dhoola cadeeya. Kan guriga hadda laygu soo xereeyey, cidlada yaree aan joogo, waxaan oo dhan markaad fikiraysana, qaarkaaga dambe haddii bahal cunayo ma ogaanaysid. Waan dhinacii aan jiifay uun baan isdaalay, dhinacii kalean isku soo rogay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sariirteeda waxa saa usoo saaran mataqaanaa?
Haye.
Iyo baarti 17 iyo isla hadeer.
Saad u leedahay waan ka yaabaa. Sariirteeda waxa saa usoo saaran maa taqaanaa kulaha. Adkaatay, adkaatay, wallaahi bilahi waa adkaatay. Maxaa soo saaran habla? Bal soo sheega. Bila ku soo saarnaatay. Sad waxa u sharaxaysaan diiday baanigu. Okay guys, hal mar like saara. Waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon iyo baarti 17. Waxbaa soo saaran kulahaa. Alaahay ku soo saartay Faadamay. Ina Mariya maskule. Ina Mariya guys,